Ila Ilaahay uga arag goosto qofka miskiinka ninkaasuu dulmay, indhihiisa hortiisa uu ku tuso soo Ilaahay uga arag jarayo, kadib buu dhimanaya, malakulmowt uu imanaya. Marka Khadiija laa yamuutu daaliman kowdhe, daalimad baa tahay adiga. Daar Calisow, ma dhimanaysaa ilaa Ilaahayna kashifaya waxaad tiidaan, adigana waaba lagu kashifay. Talabaadna adigu sharmuuto doonba sharafho, adigu danba kama lihid, laanu xagaa lagaa keenay? Hooya kuma dhalin, aabba kuma dhalin, qabiil kuma dhalin. Adiga waxa ku dhashay ma garan waxa lagu dhalay, meel baa laga kaa soo kaxiyey, waxaa la yidhi waa inantaydi, garanaysaa? Dee noocaasoo kale laa ilaah laa diin laa rasuul bay garanaysaa. Xaaladaadina waa taa, sharmuuto, xagga hore, xagga dambe, dhegta, afka, sanka, kulli makaan, min baar lebaar, laasteegana kokaayin baa ku dambaysay. Yaa ku rabaa, yaa ku rabaa? Anaa ku karbaashaya, anaa ku karbaashaya, gorgorad kor gashanaya 24 hour, adaa ku caayaya. Maxaa qaadi? Maxaa sameynay? Kaal naftayga qaad. Waxaa tiri waxa lagugu dhex wasaya baa tiri Garawe, dad baa kuu soo diraya, soo dir. Okay, Daar Cali Saxaal wuxuu lahaa reer Garawe yaa lacag rabaa. Markuu intaa kali waaye, markuu Nairobi keeni kari waaye, Adiis keeni kari waaye, Somaliland keeni kari, Gaalkacyo dhinaciisa cadka keeni kari waaye, yaa gabadhaas soo celinaysaa xal boqolkiisa dheh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa saddex meel ii sameyn war waa samaysaa, ayuu maadsantay. Khadiijo wasaftada iyo caloosha iska geli, dhilooyinka ayaa biilisaa, dhilooyinkaa biilisa. Waa ninka doonaya inuu ka dhigo diinka Islaamka inuu diinka gaalka ka dhiga inay siman yihiin. Gabadhii la qabo ninka doonaya inuu ka dhigo muxuu ahaa? Waana lagu qabi karaa, ninkan la waraaci karta. Waa lagu qabi karaa, ninkaa kuma kontarooli karo. Waa lagu qabi karaa, ninkaa soo lagu waseyn hadduu ka cajabin waayana ninka jaarkaaga uu ku wasi karaa. 3,000 3,000, 3,000. Sharmuuta, laa ilaaha laa rasuul la diin baa leedahay. Anaa kuu fadhiya, Guriceel baa kusoo jeestay, anaa kuu fadhiya. Hadda malaayinka adduunka la siinayo, hadduu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam shafaacadiisa nagu arsaaqay akhro caawa qabrigiisa ka soo baxo reer Khadiijada kuma deenayo. You and me ilaa naar jahannam wa bi'sa almasiir baa kula gelaya. Ma xishoonaysid, anaa kaa dhigayna xishootid, ma ooyaysid, anaa kaa dhigayna oydid. Waa kuu soo jeesanaya Guriceel abtiya laga sheekan sheekada walaasha rag rog saasaa la doonaya inaa khalkhal lagu geliyo, rog rog ku soo jeesto sawirka.
Waa mahadsantahay.
Wax yar naso, wax yar naso, Maxamed.
Hay, 5 minute, 5 minute keen nasiib marka.
Haa, 5 Talaba adiga meel dheer wax ma geysa miyaa?
5 minute keen.
Naagtu maxay ku maqli weysay hadalkaagii? Waxaa u qoslaysa Nimanka aniga imika nin meel dheer wax geysa
Walaasha macaan.
Abti Maxamedow, 5 minutes, 5 minute keen nasiib, 5 minute kaaga oo ku dhamaatay.
hadalkiisa.
5 minute keen, ha, 5 minute break geeni waay.
Muxii muxuu ahaa iyo Cabditaaj iyo Cabdirasaaq iyo Maama iyo Maryan iyo Xubbi iyo Maxamed baan ii sheegaya. Walaalay, hana wereerinayna haddana ixtiraam baan ii hayaa. Sheek qolkan waxaa loo fadhiya gaxbad, gaxbadan baa la rabay, ay rabaan qolalka kale se loo jeediyo wixii wasayey, wixii biilinayey. Sheekadaa la rabaa la wareejiyo, la mashquuliyo Guriceel. Low samaxtu baan idhi ana kebigiina wallahi waan wada caaya, walakin dagaalamaya. Sheekada bedela, siilkeeda gabadha taagana loo soo jeesto ee balaqee hulubka ee gaarigale gaari ka soo baxayo.
Megaa ogsiinayna, megaa ogsiinayna break.
Bridge baa loo furtay siil.
Okay.
Maxamedow, Maxamedow,
Oo naagta marka ma lagu wasayaa?
Hadalkaa ogsiinayna, 5 minute break ka faa'iidaysanaynaa.
Suga adiga fuustada lagugu riixaya, fuustana loogu riixay. Warnimayow, dadkan hoos kusoo qoraya Habar Gidire oo le gabadhan abtiya loo yahay. War gabadha reerkay sheegata aniga ku abtirsado oo ah wax dhaqankaas lehna annaga ma dhalno. Halkaas gabadhaas nooga xira. Xitaa iska dhaaf Habar Gidirta kale, cayrka kaleeto oo aanan xitaa aanan abti xitaa dhihi karin gabadhaas, laguna soo riixi karin.
Haddii soo doonan kartaan oo soo wasi kartaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, fuusta aanan noola riixi karin.
Raxmad weeyaan ilaahay markeeda ilaahay.
Horta problemka jira ninka markuu meel dheer wax geysto, naagta hadalkaagi hadalkuma dareyso, ma fahantay? Ma ogi Waxbaa khaldan, wax weyn baa meesha ka khaldan.
Sax waay, sax. Horta sax waaye, laakiin Mohano adaa kula hadlaya Mohano mii maqashaa saaxiib?
Meel dheer wax ma geysan wiilka gabadha, laakiin uu jeclaaday un. Hadduu meel dheer wax geysan lahaa gabadhaas, adduunka hadalkiisii maahane. Aabadaahir iyo abajinyo ma maqasheen, ma fahantay?
Waa sax.
Waxbaa khaldan meesha.
Maya, aniga Xubbi waa kasii dhacaya.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, Mohan iyo Cabdirasaaq, waxaa idiin sheegayaa fuustadan owalba fuusto lasoo riixay ahayd, reer la geliyaa la waaye, ceer tira badna ha la geliyaa lagama dhex aqoonsanaayo.
Xubbi akhyaarta
Ninkii Xasan Ley ee Cayr Cabsiye ee hadda nala saaranna wuxuu dhahay annaga beriyaa kana, beriyaa kana maahane, waaba fuusta nooguma jirtaba, diiwaanka nooguma jirto.
Aad iyo aad.
Markay dhalaysana maana qoran, meel lagu dhalayna lama yaqaano. Haddaa soo korsanay waa gooni oo nala leeyahay wax ma korsan kartaan, eeyahaba waa la xanaanaystaa. Marka fuustadaasna ma jirto, ninkaana loo gafi ma karo, Cayrna loo gafi ma karo, qolkaana waxba loogama sheegi karo, qol kalena wax loogama sheegi karo. Niyo ninkan wuu iska diiday in uu dad hoos fadhiisto, mar hore uu iska diiday Gurceel, ma fahantiin? Marka intaasaa idiin sheegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga laftiga waa ka dhacayaa.
Gurceel Qolkiisa annaka u mudownaa, waan joognaa, mana ka tegayno. Gurceelna waa wadanaa, taageera u nahnay.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wiil wanaagsan waaye, dad kasta usoo dhaweystaa yaa. Maxamedow.
Waa saxanta Xubi, Xubi.
Ya.
Xubi, waa saxanta ukeedi. Aniga waa ka dhici rabaa, Mohana waa siinayaa. Horta Gurceel ugaas, waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga noo hurtid.
Xubi.
Macnaha uma aadan qalmin wix lagugula kaca in lagugu sameeyo.
Waa dhamaystay.
Ma way kula hadlay, kula hadlay ukeedi, one minute. Gurceel horta wanaagaaga wax walba nagala qaalisan. Waxaa tahay ninaan qabiil aqoonin, waxaa tahay ninay Soomaali u tahay. Waa ka xumahay in caawo yacni mudkaaga u saxnayn, in caawo murugsan tahay, in caawo xanaaqsan tahay, caawo inay dhuntu kala go'an tahay. Aadaan uga xumahay ugaas. Aniga laftii mar qura xataa ma aana kuriyon, xataa kuma aana fakerin Gurceelo xanaaqsana arki doontaa. Weligii isma dhihin, yacni sababtoo ah nin xanaaq aan uga barta ma tihin, laakiin waa lagu gaarsiiye mas-uul. Yacni qofka haddii laga dabageeyana waa xanaaqaa. Aniga shakhsiyadeeda aadaan uga xumahay. Midda kale, waxaan kugu aqaanay Gurceelo, marba haddaa go'aan gaartid waxaa ahayd nin go'aankiisu adag yahay, casiimo leh, aan ka soo laabanin. Waa rajaynayaa go'aamada qaadan doontid inuusan aysan noqonin go'aamo fudfud hadhow lagaa bedeli doono. Muhiimaddan waxay tahay waa sharafkaaga ilaalintiisa. Maanta MMA yaa ku garab taagan, Xub yaa ku garab taagan, Mohana ku garab taagan, bulshadii idilaa ku jecel ku garab taagan. Marka waxaan rajaynaynaa in furinta dagaalka ee garabkaaga kugula jooga inaad uga bixin mas-uul. Waana kaaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga, waana kasii dhacayaa.
Horta may maqlaysaa in adeer? Horta anigu niyo kuma Kuma fikirin gofarna Sacad oo walaalahay ah, gabar ay qabaan oo gogol xalaala ugu jirta oo caruur u dhashay, qol gafarna Sacad ay leeyihiin oo kuwiin soo sooy gabar Sacad ay tatay soo saarto in lagu caayo.
Ku soco, mas-uul.
Horta weligay Sacad kama fikirin. Gabadha hadda ay iga qabaanna gabar baadiyo gurigeeda la joogta camal ay xaggayga ka taanay. Marka runta aan kuu sheego, kumana fakerin weligay, kumana soo toosin. Marka in adeer waa wax dhacay, reer dhan oo Habar Gidir ah oo aniga aan dadka ugu jeclaa oo tolkii Cayr aan ka dhasha aan anigu ula kala dhintay oo ugu dakanoobay in gabar gurigooda u joogta sawirkeeda lasoo saarto, qolka soo sooy lagu falaqeeyo, gogashii u joogta iga qabaan, ninay xidid la yihiin aan ahay markii Habar Gidir la yidhaahdo, ilmo guriga u joogaan aan abti u ahay. Horta weligay kuma fakerin, laakiin waxay igu sameeyeen oo wasaq ah, wax walbay igu sameeyeen, horta way dhacday. Qofka bini'aadankaa dhinacu kaa xiga waa inaad barataa. Aniga cadow in laigu yaha maanta ayaa caddaatay, in nolosheeda laga soo horjeedo, in maaragtay nolosheeda laga soo horjeedo, in walaaltinimadeeda laga soo horjeedo, in adduunka laygu necab yahay, inaysa aanan hormar aysa ogoleen. Horta maanta ay caddaatay. Dad gabar iga qaba, walaashood ay tahay, isku dhiig yihiin, caruur u dhashay, qol ay Sacad leeyihiin intay soo saartaan inay ku caayaan, horta waa mid Sacad ay maanta igu sameeyeen. Anigu marka waxaan ahay nin walaashiis lagu wasaqeeyey qol Sacad, gogashii ay igu jirta ay ku wasaqeeyeen. Anigu marka in adeer, anigu intaas walaalahay uma dhaafaayo, mana caynayo, mana aflagaadeynayo, laakiin anigu GSS oo 16 jufa ah waxa ay igu sameeyeen horta nin Habar Gidiro lagu sameeya weliga hore uma dhicin. Taariikhdan is qoraysa sanadkii oo dhammaanaya. Marka anigu waxaan leeyahay gabadha ay iga qabtiin horta Sacad waxay u reebteen male, anna waxay ii reebteen male. Weligay qof Sacada meel uma soo fariisan, gabar Sacada ma caayin, meyto Sacad ma caayin, dadka ayagaa ugu jeclaa. Laakiin in adeer markay maanta saas igu sameeyeen oo aniga ay dad cadowga ii soo raaceen oo walaasheena qolkoodii ay keensadeen oo gabadhii u dhaxda qolkeyga ay qolkoodii ku caayeen, in adeer mid ii qabato ma ahan. Anigu 10-ka jufoo Cayraan ka dhashay. Habar Gidir Habar Gidir ay ahayd, Hawiye Hawiye u ahaa, Hiraab Hiraab u ahaa, Daarood Ismaaciil iyo Dir inta ka dhex leh iyo Digil Mirifle waa dad walaalaha Soomaaliyeed. Laakiin sharaf xumada maanta igu dhacday weligii horta ma ka sugayn. Anigu walaalahay Sacad inay iga soo garbaxaan, jaa'ifaday ii geysteen, jaa'ifaday walaashay u geysteen, jaa'ifaday maarata reer ahaan igu geysteen, inaad waa mid meel ku qoran. Qof walbo Habar Gidir ama qof walbo Hawiyana fiidiyaashaas way duuban yihiin. Gabadha Xubbiga waa gabar Ciise ah oo Jabuutiyana, waxa ay ka daqnatay dad ila
Habar Gidire cadow baan igu kiin dhex jira la yidhaahdo.
saaxib oo saas Weligay
Iska dhex.
Cadow Khadiija.
Weligeyna kuma fakerayn, weligeyna kuma fakerayn, weligeyna kuma fakerayn, laakiin waxa lagu sameeyey waa wax niyahow, waa wax macnaha nasabnimadu aysan meel raad ku lahayn. Marka anigu waxaan leeyahay Gafarna Sacad ayagoo wada socdaan waa sugaya aniga. Wax duuban weeye, meel walbay yaalaan, meel walbuu yaalaa, laakiin anigu walaalahay gafka igu sameeyeen
Gurceelow, maadaamay kula hadleen ma sugtid iyaka ka sugno, ha kula soo hadlaan. Dhegeyso.
Xubiyey, maxaa la dhahaa?
Dhimala.
Maya, ha la soo hadlaan daa maadaamay la hadleen. Ilan Sacadoo dhan macay mogta, hal shaqsi looma qaban karo dee Sacadoo dhan.
Cabdirasaaq, hal mid aan rabaa.
Maya, inta aa suga, fiiri xubiyey, inta aa sugayna dadka Sacad ee isku maqan inay dhahaan ninkaas beryuu naga yahay dhiiqeysta, annaga waa dhiiqeyseena, cid aa ka xishoonayna male. Waxay ayaga xeeri waayeenna annaga xeeri ma karnaniyo hadda u sheegayna maba xeerinaynaba annaga.
Maya dee, Sacadoo dhan ma hal shaqsi, qabiil dhan ma matalo mogtahay.
Maya,
Mohan aan siin Mohan.
Marka hal shaqsi waaye, halkaa shaqsi shaqsi ahaan buu iskaga celin karaa.
Aniga aan hadle.
Hay, mar waan siinaynaa Mohan, adaa ku xog ogaas.
Ma okaadii aan hadle. Horta nimankan abtiyaashii ah oo meesha saaran, horta waa idin salaamayaa. Aniga horta gabar Habargidira ay dhashay oo sacda. Adinkana abtiyaashay baa tihiin. Xaqiiqda markii loo noqdo, abtina cayb ma leh. Caawa Habargidir waa niman wiilal abtiyaday ah, gabdhuhu sidoo kale waa habaryarahay. Abtigayna inaan jaa'ifo u keeno ceeb bay igu tahay xaqiiqda markay noqoto. Horta midda gabdhaha aad gabdhihiinu ilmaha ay dhaleen, kolleyba ana hadda idiin soo fuulay. Anna waxaan jecelahay in aan idinka raaligeliyo wax kasta oo idinku yimaado, abtiyaashay baa tihiin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad ee gabadha wiilkaa la dhalatay ee wiilka abtigeena qaba, iyadana habaryartay ah, horta gabadhaasoo ceeb male, cayna male. Gurceel abtigay wuxuusan la xanaaqinin, gabar asturan oo sawirkeeda lasoo qaaday oo meel la dhigay bay ahayd oo marwe ah. Abtiyow, governa Sacad dad badan oo dad wanaagsan baa ka buuxa. Inaad jeceshahay oo aad u doodi jirto oo aad dhihi jirtay iyagaan ugu jecelahana markhaati baan ka nahay. Abti, waxaan kaa raaligelinayaa gabadhaas horta sawirkeeda meesha la keenay. Waan kaa raaligelinayaa, waa habaryartay iyaduna, because labadooda ilmaheeduna waa ilmo abtiyaday, iyaduna waa habaryartay. Gurceelow, mid aad caawa la xanaaqdid meesha ma taalo. Waxaa layidhi nin ciid kugu rogay waxba kuuma dhibin, horta calooshiisuu ku tusay. Gabar marwe ah oo qurux badan oo sawirkeeda la keenay, horta ninkii keenay unbaa ciil qabay. Adigu caawa sharaf iyo gobonimaad huwan tihiin. Wiilashaas abtiyaday ahna dabka waxaa fiican baa layidhi, dab munaafaqshida muumin baa ku gubta. Dadku waa isla dadkii, waa isla dhalateen, dad ehelahatiin. Aniga gacantayda midig iyo gacantayda bidix baad ii tihiin, respectful ah baad igu leedihiin, igana mudan tihiin. Abtiyaalow, wax walbo aad qabtiin in aad ka xigtaan samirka baa qurux badan. Dad wada dhashay baa tihiin, yaan la idinka daldaloola la idinka helin. Wixii gabadhaas loo geystay oo ciddaas hadda reer abtigay ah ay geysteenna inay gabadhaas kasoo xaalbaxaan oy apologies ka bixiyaan baan rajaynaya. Abtiyaashay, dad caqli badan oo maskax u saaxiiba baa ku jira. Aniga i dhaleenoo hadda dhiiggu igu kan yaallo, dhiigga i dhaqaaqay oo kale ku jira. Marka abtiyaalow, 1001 jeerna waan idin raali garaynayaa. Banoonigana dhulka dhiga. Gurceelow, adigana guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Dad isla soo halgamay oo isla shaqayn jiray baan nahay, dad xisbigii Nabad iyo Nolol ka wada tirsanaa baan nahay. Dadkaan ugu jecelahay wiilasha social mediaha ku jiraad tahay. Abti, gobonimaad huwan tahay. Anigoo gabar suraabaa ku saaray, kii suraan ku saaray, kii Gobeerna Sacad, weliba Gobeerna Sacad hooyaday baa ka mid ah dadkii bixiya. Hooyaday Cabdulaahi Ciise adeer uu ahaa. Abti, calankii Gobeerna Sacad ay keeneenna anaa madaxa kaa saaray. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya wiilashaas abtiyaday ah, gabadhaas yarta ah oo eedada ayadana aanu ahoo dirta ayadana ana ayadana si gaar ahaaneed baan u salaamayaa. Marka guul iyo gobonimaan abtiyaal idiin rajaynaya. Banoonigana dhulka dhiga. Dad caqli iyo maskax u saaxiibaa dadka ku wada jira. Sacadna waxba idinma wada geysan abtiyaal. Marwadoodii sharafta lahayd, habaryartayda oo sharafta lahayd oo quruxda badnayd, ninka keenayna asagaa ceebaysana, iyadu ma ceebaysna. Wiilasheedaa ka jawaabi doona, annagay habaryarteen taa ka jawaabi doona. Abtiyaal, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Adinkuna banooniga dhulka dhiga. Abtigayo, adigana guul iyo gobonimaan idiin rajaynaya. Intaasaan idiinla soo fuulay, waana idin salaamaya abtiyaal.
Waa mahadsantahay Moona, ay ku soco.
Waa mahadsan tahay abti, waa mahadsan tahay abti. Hortay dadka wax badanaa isaga qaldan, waxyaaba isku qaldan waxaa kamid ah horta meesha annaga reer Sacad la dhaho aa haysana ma jirto. Sacad hay iyo Daahir yaana la isku qaldin. Ninkan ninka fuustada kusoo riixay gabadha walaashiisa banaanka in la keeno ka dambeeyey waa ninkaas waay. Markay yaana la isku qaldin Sacad iyo Daahir. Haddii marka sidaas ay noqoto, muxuu ahaa, oo ay Sacadka dhahaan Daahir haddii la taabto waa Sacad oo la taabtay, markaas waa arrinta meel kale xalkeeda waa muxuu ahaa waa la baarbaaraya insha Allahu tacaala, lama weynayo. Muxuu ahaa midda kaleeto dhihi lahaana waxay tahay gabadh xijaaban oo asturan oo maxaa la dhahaa Ilaahay aayadiisa Qur-aanka ahayd uu soo dejiyey uu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu kusoo dejiyey oo ahayd yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin, oo xijaabkeedii xiran gabadhaas ayadoo sharaftaas le meeshaas la keenay. Caawa haddii laga hayn lahaa wax xumaan ah laga hayn lahaa banaanka in la keeni lahaa way caddahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, laakiin ma aysan dhicin. Markay aniga ninkan muxuu ahaa Gurcelo ina adeerkay ah waxaan dhihi lahaa niyo qofka bini aadanka haddaaynu waa ku dhahay inta uu qofka bini aadanka ku xushmeeyaa la xushmeeyaa. Ninkaas waa xushmaysay, madaxaa saaratay, boqor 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 waa dhihi jirtay, madaxii aa saaratay oo marka caawa kaaga saxarooday. Marka sidaas saxaradaas isaga dheeqi lahayd in adeerkayow adigay kuu taallaa. Haddaa leedahay niyow aniga arrintaas ma geli karina, gabadha daday la dhalatay dadkii la dhashay yaa ka jawaabayo. Hadday hadalkaaga caawa waxaa la rabaa intaan hadda seexan caawa oo dhan waxaa usoo jeeda xitaan hadda waaga ii baryaya laba arrin mid in lagaa helo, in tallaabtii laguu qaado niyahow tallaab lamida inaa qaado aysan ahayn soo ma ahan muxuu ahaa inaa dhahdid niman yahow aniga muxuu ahaa dabinaa ku jiraaye anaa badbaado u baahanay tolow halii badbaadiyo oo arrinta hawsha hala ii galo. Labadaasna waa maxaaladaa waa naqaanaa midaasna. Markay Gurceelow adigaa lagaa sugayaa jawaabtaas. Annaga Sacad dadaa haysana ma ahan, haddayna xushmeeyaan waa walaalaheen, waa xushmaynaynaa. Haddaysanna xushmaynin markay noo qaadaan tallaabo shan tallaaba u qaadaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaa ii soo qabataa kusiina ogaas hal mar, waxaa ii soo qabataa isdeji, ii soo qabo Maxamed.
Ma horta Gurceelo cabbaara ku dhegeysanaya 5 saacadood camal oo ku dhegeysanaya. Abti dagaalka gal oo naag kastoo dhaqaaqday oo reerkaaga soo cayda madaxa ka wada jir kulligood. Anaana sawiradooda ku haya, taleefonkiga ku qoro, waa kuu soo qoro haddaa rabtid. Dagaalka caadi u gal, jilaacaan iska daa, qabiil baan ahay iyo u goy qabiil dhiiqaysa abti.
Noo iclaami dheh, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ma jilaaca iska daa abti, dagaalka caadi u gal, naag nin meyti madaxa ka wada jir, markaas lagaa baqaayaa.
War wuxuu asiga xeerinayaa waa banaa Gurceel ilaa hadda uu la aaminsan yahay.
Waxaa waxaa sheegaysa dadkan ma rabaan, dadkan waxay rabaan aniga ma wax laga soo sheego kuwiisoysoy ama Daahir ma wax laga soo sheego. Waxay ogsoon yihiin meesha ugu xun inaan ka xirayo. Marka abti awow dagaalka si fiican u gal, jilaacan iska daa, wixii xabada anaa diyaar kuulaa, fiyuus anaaba haystaba miifaatay. Marka awow lambarkaa kuu soo qoraa, hoosta u dagaa gaarigaan wadaa, lambarkaa kuu soo qoraa ila soo wac. Dagaalka caadi u dhex fadhiyo sidii garyaqaan camal haddaad u dagaalamin meesha jilaacan iska daa adeer, madaxa lagaga tumaraya wallahi. Waan islaama dhammaantiin, gaarigaan wadaa.
Kaa qaadna, kaa qaadna.
Waa mahadsantahay ogaas, ana laftiga waa ka dhici rabaaba. Isdeji soo qabo saaxib hal mar.
Gurceel hal midaa ugu Gurceelow haddaa qolka u cabsanaysidna akoon weyn oo 200,000 qofood ku xiran yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa anaa farta kaa saarayo. Saddexda magac Ilaaha kuugu dhaartay, waxba ha u cabsanin niyahow. Nin ragow Ilaahay kaa dhigay, go'aan qaado. Muxuu ahaa cadday hadalkaaga iyo go'aankaagaba cadday niyahow.
Nin horta waa mahadsantihiin in adeer, waa mahadsantihiin. Aniga horta Ilaahay subxaana watacaala aan ka baqaa, qof bini'aadana kama baqo. Qof Habar Gidirna uma shaqeeyo, qof Hawiyaana uma shaqeeyo, qof Daaroodana uma shaqeeyo. Qof walbana siduu kuu wanaajiyo. Wax walba oo ii yimid iyo meesha wax walba ka socdaanna waan ogaa, wax walbana waa ii duuban yihiin, wax walbana recording aan haystaa oo meel ii yaallaan, reserve iigu jiraan. Niyow anigu Habar Gidir waa dad walaalahay ah, waa dad aan wada dhalanay, laakiin wax filo waa kugu noqonaya markaad aragtid in adeer waxay noqonaysaa wax shooga oo gooni ah marka Ilaahay laga boqo. Aniga in adeer qof Habar Gidir ah Maanta gabar Habar Gidira tii qolkayga la keeno oo nin Habar Gidir oo kale uu qabo in lagu falaqeeyo oo lagu caayo, weligay kuma fekerin. Oo reerkii gabadha ay qabeen oo iga ay u dhaxday oo aniga ay maaragtay ila dhalatay oo walaashay ah, in Gafarna Sacad reer la yidhaho walaalahay ila dhashay inay ku falaqeeyaan qolkooda ah, in adeer qolkooda inay ku falaqeeyaan gabadhii ilmaha u dhashay oo gurigooda joogta, saaxiib, oo anigana i yaqaanaan, in adeer weligeed maysa dhicin. Waa meeshii ugu xumeedaan kuri, weligeyna uqdad noocaasoo kalea qalbigayga ma gelinaan kuri. Caawa waxaa la yidhi cadow outside-ka intaa iska ilaa, cadow gudaha iska ilaali. Waxaa la i tusay, haddaad ogtiin haddii kale, waxaa jira caleema waxa la yidhaha cimaamad camal ah oo sanadka cusub bisha labaad February 23-deeda aan leeyahay. Haddaad ogtiin haddii kale, waxaa la isku dayey in Daarood la igu diro D5. Waxaa la isku dayey in baalka reerkan ka dhasha Cayr la igu diro. Waxaa la isku dayey in Digil Mirifle la igu diro. Waxaa la isku dayey in Majeerteen la igu diro. Waxaa la isku dayey in Mareexaan la igu diro. Waxaa la isku dayey in Ogaadeen la igu diro. Waxaa la isku dayey in Saleebaan la igu diro. Dhinac walbaa layga soo weeraray. Geed adeegaan u dhasha ma ahane, mar horaa layga tegi lahaa. Afar akoonaan leeyahay, mid walba markuu 100 marayaa layga xiray. Waa iskaga aamusay, weligay ma calaacalin, weligay ma dhihin akoonaa layga xiray. Laakiin caawa reer gabar iga qaba oo walaalahay ila dhashay oo madaxa ii saarnaa, walaashay ilmo u dhashay oo gurigoodii joogta, inay qolay leeyihin intay soo saartaan walaashay laga sheekeeyo farjigeedii iyo cawradeedii iyo jirkeedii, rag aan Habar Gidir ahayn, Hawiye aan ahayn, inay ku falaqeeyaan caawa, wax ay qabta miyaa walaalayaal? Bal Ilaah baa inagu dhaarshee, bal Ilaah baa inagu dhaarshee, wax ay qabta miyaa? Gar baan caawa dhiganayaahe, wax ay qabta miyaa? Wax ay qabta miyaa ilmaada riyaal? Waa maya. Wax Habar Gidir ay ku kacaan qof Habar Gidira maya. Weligii dagaal Hawiye dhexdiisa ma gelin. Habar Gidir dagaalkooda weligay ma gelin. Dad Habar Gidira hadal uma kala qaadin, ma jecli. Laakiin gabar cid iga qabtatay qol ay leeyihiin soo saartaan, teetal magac Gafarna Sacad uu ku qoran yahay, walaashay looga sheekeeyo farjigeedii iyo cawradeedii jirkeedii, ilmaada riyaal may qabataa? Ima qabato. Waxaa la i tusay inaana nin walaalnimo aan la ii hayna la i tusa caawa. Irsaaqad anuu TikTok kama qaato. Caleema saar xun oo baalka cimaamada ii dheganaa oon weligay aana meesha aana koomba dhigan, alcaadankeedaa la igu dhigtay, lafahaa la igala dagaalamay, jiritaankaa la igala dagaalamay, wanaaggaa la igala dagaalamay, macnaha qiimahaygaa la igala dagaalamay. Tii ugu
Niyow, Gurceelow, calaacalka badan jooji niyo. Waxaa niyo maxaa la dhahaa inaa calaacalay sidoo baryootami sidaa lagu fahmayaa, ma garatay? Marka maxaa la dhahaa niyow, maxaa la dhahaa, laba mid hadda adiga kaa furantaa. Ma waxaa leedahay waxaan sugayaa nimankii iga tegay waxay ii keenaan, muxuu ahaa, mise dagaalaa toos u gelaysaa? Labadaas mid keliya waa. Waxaan kaloo dhan oo daldalaysa dhan iska dhaaf adiga. Dadaa kuu fahmayo in maxaa la dhahaa dadkii caawa sawirka walaashaa keenaa intaas haddana markay maqlaan adoo saas u hadlayso way kusii raaxaysanayaan, markaasay wax kale kugu sii darayaan, wax kale kugu madax kale kugu sii mudayaan, ma garatay?
Waryaada, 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 waa maqnaayey, maxaa iga dambeeyey? Waryaada, dhegeysta.
Waa naftii waa kasii dhac.
Laa idin wada salaamay.
Ama waa kasii dhac rabaa.
Fidnada hala joojiyo.
Waa kasii dhac rabaa.
Fidnada, fidnada, fidnada. Algurcaan.
Kacab howshaadaan kusii dhiibay iyo Mohan iyo akhyaarta kale iyo MMA. Waa salaamantiin suldaanka sidoo kale.
Anu akhyaar ma ihmiya.
Waa idinkaga Maya, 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 Maxamed, waa ku taaganaa, waa ku taaganaa adeer, waa ku taaganaa.
Fadhiisa maag, fadhiisa maag, nacala.
Adeer waa ka weynta.
Maya wallahi aga Maya wallahi Aga maya adeer, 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 dadkan waa
Adeeraa tahay. Adeeraa tahay adiga, fadhiisa, adeeraa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, maya. Waxaan Wasaabaan ka imaanay, Cabdirasaaq Bacdlaa maqan, asxaabaa maqan. Dagaalka hala joojiyo. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinta, looma baahna.
Ah, maya, maya, anu waa kasii dhacaa, waa kasii dhacaa, habeen wanaagsan.
Adeer, maya adeer, annaga weli falanqeen ma galeen, annaga idinkoo imaan falanqeen ma galeen, ma fahanta?
Maami, inaad waxay
Ha oranin, ha oranin maxaa go'aan qaado iyo magaciisa.
Maxamed Daawud waxay risay, ugaas waxay risay niw Gurceelow.
Ay, Kacab ku soco, aniga waa ka dhacaa.
Ninka Maxamed Daawuud la yiraahdo waa nin ixtiraam leh.
Arrinta kale ee soo
Ninka Maxamed Daawuud la yiraahdo waa nin ixtiraam loo, gentleman weeyaan.
Ya, waa adeerkeen ninkaas, waa adeerkeen, wuxuu keeno waa
Niyow Niyow, wax yar isiiya, wax yar isiiya. Niyow Gurceelow, nin Soomaalidama u dhexeysa, nin Soomaalidama u dhexeysa. Maxaa yar isiiya Maxamed Daawudow? Niyow, nin Soomaalidama u dhexeysaa tahay halkan Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Soomaaliya oo idil, Hawiyo idil. Niyow, si walba fuusto waa lagugu soo riixaa. Dad walaalaha oo sharaf leh oo karaamo leh halkaana la keenaa. Dadkan social media la yidhahdaa, waxaana social media adaa usoo galay, wax dhibaataa ma lahan. Gabadha walaashaa haddii ay tahay boqorad weeye, way muuqataa, halkaasay joogtaa. Shakhsi ahaantaada iyo eeda intaba qof wax ka dhibi karta malaha.
Hadday kuwa dhiiqaystayaasha ay dadka aflagaadeeyaan, waxay ka bedeli karaan oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Taa markaa ka gudba. Marka niyo waxaa la rabaa dhalinyarada halkan adiga xataa kugu heebtaa ee ilma adeerada ah ee walaalnimada kuu muujinayaan, adig unbay dib kuu dhigayaan. Haddii xataa haddii la rabo oo aa caaytanto sumcadaada iyo sharafkaada iyo cirdigaada iyo dadkan hadda ku wada jecel kuu imaanayo oo hadda wallahi qolkaada qol Soomaaliya oo dhan is imaato waaye oo dadka dhan haddaa hadda dhiiqa bilowdo ee dhiiqaysta noqoto, qolkaada waa lagu kala yaacaa, waana xaqiiq. Qof walba ee kusoo caayo dheg jalaq ha u siin, sida hore dhaqankaada aan kugu naqaanay. Ma fahmaysaa? Haddii kale oo topic iyo barnaamijka ninka odagaa Maxamedaa caawinaysay, garab istaagaysa, u muujinaysa, asagaa lagala dagaaloyaa. Ninkaa Maxamed qolkaada imaanayo waa u muujinaysa walaalnimo, tolnimo iyo qof walba oo walaale oo halka aan soo saaranayso. Fursad lagugu soo riixo caawa ah video aan kala kicina iyo waxyaalahaas, waxaa burush xaarla lagu marinaa, waxyaala ka badana imaanayo. Adigu marka inaad dheg jalaq u siiso ma ahan.
Kacaba waa isoo wacday, ma fuustaad riixna aad haddaan arkaa.
Meel kalaa fuusta ka riixi rabe, qofka kusoo weydiiyey lambarkiisa Laakiin marka daba
Kacabow. Kacabow, kacab, dhegeysaniyo. Ninkan ma ahan keliya gabadhaas. Fiiri, qofka markuu shakhsiyadaada adiga ahaantaada ku xadgudbo, waa markaasoo kale raganimadaadoo kaleeto aday kuu jirtaa wixii aa kula xisaabtami lahayd. Laakiin gabar walaasha sawirkeeda in lasoo qaado oo gabar reer leh oo family oo caruur leh sawirkeeda in social media la keeno dirid ma ahan niyow.
Mohan
Ninka ragga ah damiir uu leeyahay.
Mohan gabadha Boqortooyo waa, dhegeyso, gabar reer leh Marwa halka adi xataa ka
Waay ayadaba social media
Misena gabadha yaa qabadhe, misena gabadha yaa qabadhe.
Gabadha social media ayada sawirkeedaba ma keeni, sababta ayadaas keeni lahayd oo hadday rabto public iskeeni lahayd. Waay maxaa la dhahaa gabadha sawirkeeda public loo keena maxay tahay?
Oo ciddii qabtay oo ciddii qabtay ay keeneen, oo ciddii qabtay ay keeneen.
doofaarka xayawaankan dhegeyso.
Gurceelo, may maqlaysaa?
Xayawaankan doofaarka la dhaho qiyaamaha.
Gurceelo, inaadeer horta fiiri, ani dadkan meesha saaran ma fahmayo, dagaal bay rabaan I think, laakiin waa lagula hadlay inaadeer, ma fahantay? Wiilal baa meesha soo qabsaday oo saacada way kula hadleen, waxay ku dhahay luuqa nagala soo hadal, annakaa dhammaynayna waxaas, ma fahantay?
May dadka
Markaas inaa iyaka sugtid oo kasoo dhammaatid.
Raggeedi raggeedi nabadoon bay isku bedeshay.
Xubi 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 fiiriya.
Raggeedi waa
Ilaahay ka cabsada.
Maya de dadka waxaa kacay Maxamed, ma arkaysid miya? Iminka dagaal gal baa laga leeyahay, waxaas doqonnimo waaye dee.
Warniyo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Ilaahayni abuurta ka cabsada nimayow, ninkan hoosaasinta ka dhaafa wallaahi bilaa talaa hoosaasinaa weli Ninkan public idhegeyso
Maya de horta ha sugo walaa, ha sugo, rag baa la hadlay de maxaa?
Mooha waa runteed Mooha, Mooha, Mooha waa runteed.
gabadha walaashiisa.
Maya, rag badan baa la hadlo meesha soo qabsaday walaal.
No, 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 no. Ninkan walaashiisa publiga loogu gafay.
Waxaa laga raalli ahoo baa la dhahay saacadoo dhan.